Waxaanu ka ambabaxnay magaala xeebeeda Berbera, anagoo usii jeedna magaalada Bixinduule, oo ah goob taariikhi, islamarkaasna si aada dhalinyarta ugu sii qulqulayeen maalmihii u dambeysay, oo loona dalxiis tago wakhtiyada fasaxa iyo weliba nasashada, halkaasoo dhalinyaro aada u tiro badan ay booqdaan. Gaar ahaan waxaa si aada u booqdaa dadka caruusyada ama gelaya sawiraanta kamisuunta loo yaqaano ee meherka ka hor, kuwa ku todobabaxaya iyo kuwo kaleoo si kale u aada goobtaasi, gaar ahaan inay wakhtiga ama jawi bedelasha ku qaataan. Magaalada Berbera waxaan iska sii raacnay dhalinyaro tiro badan oo iyaguna usii socday Bixinduule oo dalxiis ahaan u tegaya halkaasi. Waxaa qayb ka ahaa ardayda Jaamacadda Hargeysa wax ka baratay kuuliyadda saxaafadda iyo weliba dhalinyaro fara badan oo kasoo kici timatay caasimadii dhulka hooyay Hargeysa. Dhammaantay waxaanu ka ambabaxnay magaalo xeebeeda Berbera anagoo usii jeedna Bixinduule, halkaasi oo dhalinyarta isku sii weydaarsanay sheeko dheer iyo madadaalo. Hadda ayaanu soo gaadhnay Bixinduule. Waa goob aad u taariikhiya oo indhahaagu soo jiidanayaan. Waa dhul cagaaran oo qurux badan, islamarkaasina ah goob lagu nasto laguna qaato wakhti. Halkan waxaa lagu galaa sawirada taariikhiga ah, weliba kuwa loo yaqaano kamisuunta ee ka horeeya meherka. Waxaana halkan yimaadaa dhalinyarta isguursatay ee ku todobabaxaysa, kuwa wakhti ku qaadanaya ama kuwa xusuus gaara halkan u imanaya. Waa goob jacaylka aada ugu wanaagsan, maadaama jawigu yahay mid aada u degan.
Iminka waxaa ag taagan mid ka mid a dhalinyarada u dalxiis yimiday Bixinduule. Waxaan jecelahay inaan kugu soo dhoweeyo TV-ga adigoo magacaaga igu bilaabaya, kadibna iga warbixinaya goob taariikheedkan dalxiiska loo yimaada ee Bixinduule.
Maasha Allah, Faysal Suxufi Faysal, soo dhowow. Marka koowaad, magacaygu waa Axmed Cabdi Faarax, waxaan ku magac dheerahay Axmed Jacayl. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa dhigata qaybta social worka, weliba journalismka. Nacamti, waxaan ahay saxafi madax bannaan. Halkan waxaan ku nimid saxafiyiin, arday, dad shaqaalaha oo dowladda u shaqeeya oo fara badan. Bixinduule waa goob loo soo dalxiis yimaado oo ka mid ah goobaha ku yaala gobolka Saaxil. Walaahi aad baan ula dhacay. Dhulku waa dhul barwaaqaysan. Waxa weeyaan asxaab fara badan oo ka kala timid gobolada Somaliland oo dhan baa jooga, rag iyo dumar, weliba dumarka aad ugu sii badan. Laakiin meesha saan moodayay say la noqotay ma aha, aad bay u kala badan tahay, waayo waa goob aad u qurux badan dadka Somaliland ku nool dhalinyaro.
Axmed, waxaa la dhahaa dadka isjecel ama ismehersaday ee kamisuuntii oo kale gelaya ama ku toddobabaxa halkan yimaada, bar arrimaha iga.
Wallaahi aad bay ugu wanaagsan tahay meeshani toddobabaxayga. Anigu haddii aan imika guursado, hadduu Allah awoodda la idmo, waan ku tala jiraa. Waxaan hadduu Allah idhaa sugayaa inaan bartan keeno xaajiyadii anigoo wada duulayno oon Bixin Duulayahuud nidhaahno. Wallahi waa goob macaashaqiintii dadka waa caadigan u wanaagsan dhinacayga.
Dhalinyaro fara badan baa xaggan qaaciga ku tuubataa oo si aada ugu damaashaada.
Deegaanka qurux badan leh ku yaala Sheekh Sukuneeda waxaan ku jirtaa meelaha ugu qurux badan dalxiis ahaan aan u tago. Meesha bilicda leh ee aad iyo aad bay soo jiidatay. Waa maalintii koowaad ee nolosheeda deegaanka maanta waxaa jooga dad badan oo dalxiisayaalo.
Halkan dee waad arkaysaa, mana maqlayaa dhawaaq iyo jawiyada macaan ee ka dhacaya iyo dadku siday u dalxiisayaan ee sawraanta iyo wax walba. Muhiimadda waa halkan inaad soo booqataan.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayaho oo nudugta hooyiyo naxariista aabbiyo ifka gacaal dadkaygii jawiga lanoogi.